Waxaan ahay gabadh 23 jir ah, ardayadna ah. Waxaan ku riyooday anigoo jaamacadda tegey. Markii aan kalaaska galay, waxaan arkay dibqalooc kaasoo aan keligay arkayo, meel kastoo aan eegana aan ka arkayo. Waan ooyayaa. Kalaaskii ayaan ka soo baxay, waxay soo raacay laba hablood. Labada hablood midna way igu qoslaysaa, midna wayla ooyeysaa.
Alxamdulilah, baalkan dabaqalooca loo yaqaano ama caqrabka loo yaqaano af carbeedka waa mushkilo iyo dhibaato. Dhibaatadaasi xagga shaqaday noqon kartaa, xagga shakhsiyan qofka noloshiisa shakhsigaabay noqon kartaa, xagga tacliintiisay noqon kartaa. Iyadu markaa haddii ay jaamacad ay ku jirto, werwer baa u tahaya iyo baqasho arrimaha tacliinta ku saabsan. Wuxuu calaamad u yahay caqrabkaa lagu arkaa riyada khidaac iyo mukri iyo khiyaamo la khiyaamaynayo. Markaa jaamacadda waxaa dhici karaysa in waxaa la jooga dad qof aan daacad u ahayn ama dad ama gruub ama qof ha noqdaan. Markaa werwer iyo walbahaar baa ka haysta bii'adan jaamacadda. Waxaan laga yaabaa inay ama tacliintu ku adag tahay ama wixii lamid ah. Waxaynu kula heshaynaa, kula talinaynaa inay ruqya sharciya doonato, waayo culays baa haysta, il xaasidna meeshaa kama maqna. Marba haddii caqrabkaasi meesha uu ku jiro, waa werwer iyo walbahaar, alxasad wasixr walcayn inantaa kama maqna. Marka insha Allahu tacaala si aan hadhowtona xitaa tacliinteeda wax u yeelin, inay waxa weeyaan ay ruqya sharciya doonato weeyaan. Riyadaasna riyo fiican maaha.
Ma sheegin magaceeda iyo jinsigeeda mid soona. Waxaan ku riyooday anigoo qabri dul taagan oo laygu uliyo qof baa lagu aasay.
Qofba Alxamdulilah, riyadaasi waa digniin weeyaan.
Lagu aasay.
Waa arkaysaan qabri bay dul taagan tahay, qof baa dhawaan lagu aasayaa bay leedahay. Waxaa dhici karaysa inay werwer baa haya, inay isla xisaabtata arrimaheeda, dib isugu noqoto, khaladaad fara badan oo nolosheeda jira inay saxdo weeyaan, ay toobaddu ugu horeyso. Waxa makhaawif daakhiliya bay dhahdaan, qofkaasi wuu baqanayaa, wuxuu ka baqanayaa qof uu jecel yahay inuu waayo. Waxaa laga yaabaa inay hooyadeed mucallaq ku tahay ama aabaheed ama walaaladeed oo is leedahay talow yaa dhimanaya oo ku xiga qofkan dhintay. Marka waa alkhawf min fuqdaani casiiz bay tidhahdaa qolada wax fasirtaa. Arrintaasi cilaaqad waaqic ayay ku leedahay. Waxaa dhici karaysa dhowaan inay maqashayba qof dhintay oy warwarkiisii waxa weeyaan ay dabeetana seexatay ay arrintaa ku riyooto. Laakiin marba hadduu qofku qabri arko, qabriga waxyaalaha ugu waaweyn ee lagaga warramaa waxa weeyaan towbada iyo inuu qofkaasi dembi ku jiro oo Ilaahay u soo noqdo, suluukyo khaldan waxa weeyaan uu faraha kula jirana inuu ka baxo. Marka qofka khawf iyo qalaq iyo werwer ayaa ka haysta warkiisa. Waa inan soo maaha, haddaanay xaas lahayna waxaa laga yaabaa khutuubatun muxtamala bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan qofkaasi waxa laga yaabaa in lasoo doonayo oo doonaysi u dhowdahay. Wallahu aclam.
Waxa uu leeyahay waxaan ku riyoodaa oo aad igu soo noqnoqota oon khaatiyaan ka taaganahay markaan labada indhood isku qabtaba mas iyo erinayo.
Mas kalarkiisu, masku waxyaala badan baa lagu fasiraa. Horta xoolaha xaaraanta waa lagu fasiraa, oo mastar qofka risqigiisa halkuu uga yimaado waa lagu fasiraa. Waxa ugu weynee maska lagu fasiraana, masku waa cadow. Riyada masku riyo fiican maaha, waa cadow. Marka hadduu masku guriga ku dhex joogo oo guriga iyo musqusha iyo sitrunka iyo fadhiga iyo hurdooyinka dhex marayo, cadowgaasi gurigu kugu dhex jiraa. Qof qaraaba ah ama qof kula degan buu noqon karaa. Haddii uu meelaha dibadda meeraysanayana, waa qof aan guriga deganayn, saaxiib ama jaar ama wixii lamida ayuu noqonayaa. Maska waxaa lagu fasiraa warwarka iyo qalaqa iyo khawfka qofka baniaadamka haya. Qof dumaroo dhibaato badanna waa lagu fasiraa. Hadduu qofku qof dhalinyaro yahay, shaydaamad subiyaanad baa lagu fasiraa. Masku hadduu madow yahay waa cadow iyo mashaakil nafsiya. Masku haddii uu hurdi iyo caddaan yahay, waxa weeyaan waa qof dhibaato leh laakiin aan culays badan adiga kugu hayn. Haddii maska kalarkiisu yalow yahay, waa marad, xanuun iyo xasad. Kolba markaa kalarkuna way ku xidhan tahay, oo kaa cadina wuu ugu latifan yahay, ka madowna wuu ugu xun yahay. Haddii uu masku qofka baniaadamka riyada ku qaniinana, qofkaas darar iyo culays iyo mowqifyo iyo culaysyo fara badan ayaa la soo darsaya. Marka qofka laftarkiisa marba hadduu masku riyooday, calayka biruqyati sharciya in sha Allah, wallahu aclam.
Sheekh, waxaan ku riyooday laba riyo oo aad u kala duwan. Ta koowaad anigoo qabuuro dhex jooga, ta labaadna mar kastoo aan seexdo waxaan ku riyoodaa aniga oo laydilayo.
Haddaad ku riyootay inaad qabri dhex joogto, waxa weeyaan raqbad fara badan baad haysaa inaad toobad keentid oo dembigaa ka toobad keentid. In naxariis fara badanina dadkaa dhintay ee ku hayso waa laba.
Waana digniinna way noqon kartaa oo lagaaga digayo qabri iyo qiyaame. Dilka mar walba lagu dilayaana culamadu waxay idhahdaan waxa weeyaan faa'idatun lilmadruub wa khasaaratun lidaarib. Kaa wax marka la riyoonayo qofka wax dilaya, ka wax dilayana khasaariyo hoog bay u tahay, qofka la dilayaana manfac bay u tahay, manfac ayuu ka helayaa, kaa dilaya ayuu ka helayaa. Marka qofka la dilayo manfac buu ka helayaa, ka dilaya ayay culamadu ku fasiraan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Riyadan tii hore aada igu dhowdahay. Waxaan ahay 19 jir gabadh ah. Sheekh, muddo wiig ah waxaan ku riyoonayay anigoo ilmo dhalay, ciyaal mataana ahna dhalay. Waxaana igu soo noqnoqotay bay leedahay, waan ku riyoodaa anoo nin saddex naagood qaba guursaday.
Nin saddex dumar qabaa ay guursatay. Alxamdulilah, inantaa dhalanaysa hadday marba 19 jir tahay, waxa weeyaan waxaa loogu bishaareynayaa in guur qof ay jeceshahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Saddexdaa ninkaa ay guursanaysay saddexda dumara qaba waxaa lagu fasirayaa in saddex nin ay isku qabsanayaan iyada oo saddex nin ay kala dooranayso, tacadud alkhiyaaraat, inay iyadu intaasoo arrimood ay kala dooranayso. Marka halkaasay ka warwaraysa leedahay saddex dumaraan ugu tegayaa, uguma tegay sidee iyadaa suuqeedu xaami yahay, iyadaa suuqeedu xaami yahay. Marka waxaynu leenahay nin diinle insha Allah, kooda ugu diinta fiican guursa insha Allah biidni illahi alkariim. Marka waxay caddaynaysaa arrintaasi waa bushaaro iyo calaamo cala tagayur alaxwaal wa cala azawaaj insha Allahu tacaala, qalaqeeda iyo warwarkeedaasina inuu zuulayo. Wallahu aclam.
Waxaan ahay gabadh, ma doonayo inaan magacayga sheego. Waxaanan ahay xaas la qabo. Waxaan inta badan ku riyoodaa iyadoo lay galmoonayo, qofkaana ma garanayo. Mar kale waxaan ku riyoodaa iyadoo xabad dhuunta igaga dhacayso oo dhiig badan iga imanayo, waxaanan ka baqanayaa markasta geeri.
Horta inay magaceeda sheegi weydo aad baynu u cambaaraynaynaa. Riyada hore ee ku saabsan xaas baan ahay, waxaana ii galmoonaya ninaan ninkayga hayn, soo maaha? Ha, taasi waxay caddaynaysaa in khilaafaad taagay, in khilaafaad jiro, in iyadii odaygeeda mawadatan waraxmadu ay ku yar tahay oo khilaaf xooggan iyo dhibaatooyin fara badan ee dhexdooda ay jirto. Taasi waa mid. In qofkaasi ammaanada iyo cahdiga aanu ku fiicnayn waa laba. In qofkaasi culaysyo fara badan dadka kale uu ka haysto waa saddex. Taasi waa qaybta ku saabsan ninkaa aanay garanayn. Dilkaa lagu dilaya rasaastu waxa weeyaan la dilaya, waxay culamada bari ku fasiraan arsaaqad fara badan oo meel aanay ka filayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siinayo. Qatligaa rasaasta lagu dilayna waxay ka baxsanaysaa qaraaraad iyo waxa weeyaan decisiono fara badan oo khaldan oo ay nolosheeda ka gashay ayay kaga baxsanaysaa. Rasaasta lala dhacaya waa decisionadeedii iyo waxyaalaha ay ku tashatay ay qaadatay oo si khaldan waxa weeyaan uga daba yimid ayay ka shalaynaysaa ama ay ka xun tahay. Rasaastaana haddaad maqashaan inta badan waa arsaaqad fara badan oo qofku bilaa tacab iyo bilaa juhdi Ilaahay subxana wa tacaala gacantiisa soo geliyey. Wallahu aclam.
Waayahay, magacaygu waa Saamiya, 24 jir, hooyana ah. Waxaan ku riyooday aabbahay oo anoo 6 jira dhintay, Allah u naxariistee. Waxaan ku riyooday laba jeer. Mar wuxuu noo yimiday aniga iyo hooyo oo isla joogna, isagoo daciifa, gaajana ka muuqato. Hooye ayaa igu tidhi, aabbaha waxa uu cuno sii. Anna waan ka naxay. Waxaan bilaabay inaan mar walba wax u bixiyo. Riyada labaad waxaan helay anoo meel miyi ah maraya boorso lacag ah oo geed yar guntiisa ku dheggan oo xagga cadceedda xigta. Boorsadu way caddaatay, waxaana ii muujisay inay tahay mid in badan meesha taallay. Waan furay, waxaan ka helay $200 iyo kaash ilaa 60,000 oo shilin ah. Hooyiyo aabbo oo isla jooga ayaan u imiday, waanan u sheegay. Wiil dhallinyaro ah oo faamiliga ah oo aanan garanayn magaciisa ayaa noo yimiday. Aabba ayuu ku yidhi, masuuqii baa tegaysaa? Haa buu yidhi, laakiin lacag ma haysto. Aabba ayaa intuu isoo egay igu yidhi, Saamiya, lacag sii inanka. Kadibna lacagtii waan kala qaybiyey oo ilaa 60,000 baan u dhiibay. Aabba intuu isoo egay buu igu yidhi, aabba, inan baa tihe, $100 ku shaqayso, 100-ka kalena inoo qaybi oo 50 hooyo sii, 50 aniga isii. Waana ka soo kacay hurdadii.
Alxamdulilah, Saamiya aabbaheeda riyada ugu yimid isagoo gaajoonaya oo tabcaan ah Horta waxa weeyaan, marba hadday ku riyootay, waxa weeyaan way u xiistay aabaheed isagoo dee 6 jira malaa dhintay, iyadoo 6 jira geeriyooday. Marka kow waa ishtiyaaqun lilabi, aabaheedoo ayay u xiisootay muddo badan aanay arkin. Kow. Laba, marba hadduu gaajoonayey uu tabcaan ahaa, sadaqo fara badan baad la gaadhaysaa, ducadaad u badinaysaa, sadaqadana waad u bixinaysaa. Arrintaasi waa muhiim weeyaan. Taa labaad waa laba arrimood mid: ama waa risiq waasica oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada soo gelinayo, ama waa dhaxal la qaybinayo oo isaga laftirkiisu dee arsaaqada oo dhaxalkaa ayaa dhowaan laga yaabaa reerka dhaxalkoodii ama beertoodii in la qaybin doono, ama iyada ama dee cid qaraabo oo u dhow oo aad ay isu xigaan ayay arrintaasi khusaysaa. Wallahu subxana wa taala aclam.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi, waxaan joogaa Wajaale. Waxaan ku riyoodaa habeen walba isagoo ay cunay.
Alxamdu lilah, Maxamed Cabdi waa salaamaynaa. Aygaa ku cunaya waa cadow fara badan baa noloshaada ku jira, siraacaad fara badan baa noloshaada ku jira, iyo diiqado fara badan, culaysyo fara badan oo meelo badan kaaga socda. Mashaacir baqasho ayaa jirta. Aygu wuxuu had iyo jeer ramsi u yahay qof xun ama mowqif xun oo hadidaad iyo khiyaamo kaaga socoto. Ruqyada sharciyeeda waad isticmaalaysaa insha Allahu tacaala. Dad badan ood ka baqanayso ama aad diidan tahay inaad yani waxa weeyaan is hortaagtid ood xaqaaga ka qaadatana way kugu hareereysan yihiin, waa inaad dhexda xidhatahay ood iska celisaa cidda ku dhibta. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Waxaan ku riyoodaa walaalkay oo wejigiisu xayawaan isku bedelo, xayawaan buu isku bedelayaa, kadibna aniga iyo walaalkay ayuuna dilayaa. Waxaa kaloo aan ku riyoodaa guriga iyadoo lanoogu soo dhacayo si lanoo dilo, si lanoo dilo guriga lanoogu soo dhacayo.
Allahu akbar. Qof haddii uu ku riyooday wejigiisa ama isaga ama cid kale ay isu bedeshay xayawaan, xayawaankaasi noocuu yahay unbaa la eegaya. Xayawaankaasi noocuu yahay dabeecadiisa unbaa loogu fasiraya. Haddii ay dacwo tahay ama uu yeeyahay, qofkaasi waa qof khiyaamo badan oo khidaac badan oo inaad iska ilaalisid siday tahay oo ku khiyaamaynaya. Hadduu yahay libaax ama mas, waa cadow mutasallita. Haddii uu neef geela yahay, waa xaaqid xaasida. Haddii uu tukee yahay ama jiir yahay, waa faasiq weeyaan oo fisqigii buu la imanaya. Iyo wixii lamid. Hadday bisa tahay, waa tuugo waxadaysa ama xoolo xaaraan ama meesha soo gelaya. Haddii ay kalluun tahay, kalluunku waa barako iyo khayr iyo arsaaqad. Marka kolba xayawaanku noocuu yahay ayuunbaa waxa weeyaan loogu fasirayaa, inuumu sheegin wejiga xayawaanku noocuu yahay. Dilka uu ka baqanaya guriga loogu soo dhacaya waa siraacaat nafsiya iyo mashaakil daakhiliya oo qoyska iyo faamiliga ama azmada haysta. Cadowna waa lagu fasiri karaa, baqasho uu qofkaasi mustaqbalkiisa ka baqanaya iyo mustaqbalkiisa siduu u ekaanayana culamada bari way ku fasirtaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Waxaa tiri: magacaygu waa Raxmo Cabdilaahi Cali, xaas ah, 36 jirna ah, lix ciyaalo leh, xaafadda Jigjigayarna degan. Sheekh, waxaan ku riyoodaa, horta waxay tiri intaana riyoon ka hor, gurigayga waxaa ku badan bahasha wasakhada loo yaqaano, weliba waa iyadoo dhaloo aad u yaryar. Waxay tiri bahasha aragtidun baa naga dhaxaysa, meeshaan ku arkaan ku dilaa. Kadibna anoo maalin dhaweed afurka samaynaya ayaa wasakhad aad u weyn oo xajmigan wasakhaddan ku naqaano aad uga weyn oo labadeeda indhood ay labadeeda indhood ka wen yihiin baa horteeda kusoo dhacday. Kadibna markii aan qayliyeen xaafadda inteedii kala dalbaday, baashii waa la waayey meel alaali meelay ka baxday. Habeennimadii markii aan seexdayna waxaan riyadii ku arkay mas midabkiisu u egyahay beerka ariga. Maskaasi wuxuu leeyahay kur bani aadam, wuxuuna igu leeyahay weel kastoo aan wax ku cunay, kii aan ku afuray, kii aan ku casheeyey, isagoo dhex fadhiyo oo igu le waan kugu dhex jiray meel walba.
Acuudu billah. Intaan riyooyin qoraynay, riyadana ugu dhinjarsan, riya aad u culus. Inantaa markay ugu yartahay waa il xasad baa jira ama jin baa jira ama sixir baa jira. Inantaasi waxa weeyaan magaceed muxuu ahaa? Raxmaha raxmayna insha Allahu tacaala ruqyo sharciya 30-ka jis ha lagu akhriyo. Khilaafaad fara badan baa qoyskeeda qoys ahaan ka jira. Dad xaasidiina oo xaaqidiin oo fara badan baa laga yaaba inay nolosheeda ku xeeran yihiin. Isbedela aan muriix ahayn baa ayaa meesha taa jira. Maska madax bani aadan leh waxyaala fara badan bay culamadu ku fasiraan. Cadow isqarinaya way ku fasiraan, sixir iyo xasad way ku fasiraan, qof laba wajiilihii inuu meesha ku jiro way ka waramaan ama way ku fasiraan. Isbedelo fara badan oo qofka baniaadamka noloshiisa ka dhacayana way ku fasiraan. Khaayinimo nolosheedu inay ku jirto way ku fasiraan. Inantaa culaysyo fara badan fara badan fara badan baa jira. Waxa keliya lagaga badbaadayaana waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aan fara badan ha ballansato, Ha isku akhrido guriga, Suurat Albaqara ha ku akhrido, weysada ha ilaashato. Qofkaasi dagaal fara badan baa lagula jiraa. Marka waxa keliya kaga badbaadaysaana waa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu jala wacala watacaala. Ayay qofka baniaadamka ay tahay inay fafiruu ila Allah, markaasoo kale in Ilaahay subxana watacaala qofku u baxsado ayaa insha Allahu tacaala waajib ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.
Ninkan isagoo markuu soo toosay kadib mu riyoon, laakiin markuu saa hurdada uga soo kacay wuxuu leeyahay isagoo soo jeeda weyaan ninkani. Wuxuu ihi waqti waqtiyada ka mid ah ayaan habeen saq dhexe soo toosay. Kadib waxaan is idhi salaad tuko. Kadib waxaan arkay wax madow oo indho cascas leh. Kadib naftii ayaa cunaha isugu kay timiday. Markaas kadib ayaana shahaada qabsaday. Wuxuuna igu yidhi geeridaadii ayaa soo dhowaatay. Markii aana shahaatay wixii waan waayey.
Alxamdulilah, qofkaasi kurbaa la socota, mushkiladaa jira nolosha waaqiciisa, culays baa haysta. Dadka inta badan riyooyinkoodu waa dhibaato ka haysata waaqican aad ku nooshahay inbuu qofku intuu tagu seexdo uu ku nafisayaa. Shaqaad ka shaqaysaa, booskaagaa for example ku diiqa ama kugu adag oo maaragtay kaa daba shaqeeya. Habeenkii waad seexanaysaa, waxaad ku riyoonaysaa adigoo gowda ka saaraya oo dilaya. Waad ku nafisaysaa culayskii kaa haystay lifekii caadiga ahaa, noloshii caadiga ahayd ayaa waxa weeyaan riyadu waxyaalaha ay leedahay waxaa ka mid ah mutanafas, sidii ninkii caalimka ahaa ee Jung la odhan jiray, culamadii fasiraadda riyooyinkii hore culumteedan soo bandhigay. Marka qofkaa kurbaa haysata, mashaakil caayiliya laga yaabaa inay jiraan, werwer baa jira laga yaabaa, depression baa laga yaabaa inuu jiro, xaalad nafsiya ayay u badan tahay. Makhluuqaadka qariibka uu arkayaana waxa weeyaan shaydaanku iska naaraya, adkaartana wuu akhrisanaya. Sidii aynu hore xadiista ugu sheegnayna, qofku haddii waxyaalahaas oo kale uu la kulmo, saddex jeer buu bidixda tufaya, shaydaanku iska naaraya, dhinaca kale uu seexanaya. Hadduu laba ragcadood tukan karayana, sidii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayuu insha Allahu tacaala la imanaya. Laakiin riyadiisa, ninkaa riyadiisu waa riya nafsi u badan, waxshi iyo waxaan la garanay siduu egyahay oo indhawaaweyn oo cascas iyo waxaas haddaad aragto, qofka xaala nafsiya ayaa haysa oy u sabab tahay nolol maalmeedkiisa uu ku nool yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Isagoo sii wata weli su-aalihiisiiba wuxuu leeyahay sidoo kale waxaan ku riyooday anigoo buur ka soo dhacaya.
Buurta laga soo dhacayo waxay culammadu ku fasiraan alkhawfu min alfashal, qofku inuu ka baqanayo. Haddaad aragtidba qof ku riyoonaya inuu buur ka soo dhacay, waa qof ka warwarsan ama ka baqanaya inuu waxa weeyaan fashal ku dhaco. Waxaanay culammadu ku fasiraan buurta laga soo dhacayo in aad bay dadku ugu riyoodaan, aad bay dadku ugu riyoodaan alintiqaalu min marxalatin ila marxalatin ukhra, qofkaasi inuu noloshiisa marxalad ka gudbayo, uu marxalad cusub u gudbayo, hadday marxalad tahay, hadday guur tahay, hadday ganacsi tahay, hadday shaqo tahay, hadday safar tahay iyo wixii lamid ah. Marka qofka haddaad marba ku riyooto inaad meel dheer, ama buur ha noqoto ama dabaq ha noqdo ama wax kale ha noqdo, marxalad cusub ayaa qofka noloshiisa u biloobmaysa. Waxaa kale ay arrintaasi ay sheegaysaa in soo dhiciddaas uu qofku soo dhaco inuu qofkaasi khasaarayo ama xil ama waxa weeyaan business iyo hawl waxa weeyaan uu ku jiray inuu waxa weeyaan uu waayayo. Adugu waa isbedelo aanu filayn oo qofka noloshiisa si kadisa ugu timid weeyaan. Qofka markaa riyada ku riyooda ha u diyaar garooba insha Allahu tacala isbedelo noocaas ah. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Najma, 17 jir ayaan ahay. Sheekh, waxaan ku riyooday anoo baskii iskuulka la socda, kadibna meel jar ayuu baskii ka dhacay. Jarkiibaa waxa uu isku bedelay god islaan shaydaamadii ay degan tahay. Kadib ayay meel nagu xidhatay aniga iyo walaashay, waana ka soo baxsan kari weynay. Wejigeedu aad ayuu u cabsi badnaa. Midda kale, waxaan ku riyooday inankaan sheeko wadaag tan ahay bay tiri aan wada sheekaysano, oo inan kale kule anuu runtaan u sheegay, laakiin iyadaa iga dhammaanla. Kadibna hurdadii baan kasoo
Taa dambe iyadaa iga dhammaan lahaa, dhalinyaradu way wada qoslayaan, way ku wada jiraan hawlaha baan malaynaya. Taa dambe haddaan u galo, iyadaa iga dhammaan lahaa, werwer baa ka haya inantaa ninkaa way jeceshahay baa laga yaabaa. Marka werwer baa ka haya inay weydo. Waxaana dhici karta inay ka shakisan tahay suluukiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa. Marka taa dambe iyadu waa werwer hayaa. Ta hore haddaan usoo noqdo, waxay kasoo dhacday, waxay kasoo waxa la qallimay soo baskii. Ha, baskaa la qalimaadaasi waa taxawul mufaaji, waa isbedel kadisa. Wuxuu caddaynayaa fitan iyo mashaakil usoo socda. Wuxuu caddaynaya inay waddadii saxda ahayd ay ka weexatay, wakaa la qallimay. Qalaq iyo walbahaar badan baa haya. Waa Waxaa waajiba markaa dacwatu ila tawba, inay toobad keento weeyaan, si ay shaydaamada uga waxa weeyaan ay uga badbaado. Shaydaamada ay leedahay maqsinbay igu xidhato kan ay igu samaysay waa ruuxdeedii iyo nafteedii oo warwar fara badani uu hayo, mashaakil fara badan inay nolosha ka haysto, oo markaa nafis ay ku nafisayso weeyaan. Shaydaamad rasmiya maaha. Ruqyada sharciyadana ay waxa weeyaan hadday isku akhrido waa fiicantay biidni illahi alkariim.
Magacaygu waa Maryam, 28 jir baan ahay, xaasna waan ahay. Sheekh, waxaan ku riyoodaa anigoo dad qaraabadeeda ahi inta ay meel tageen ay ka yimaadeen, kadibna sabiib dhulka ku daadsan baan guranayaa. Waxay leeyihiin sabiibtani shalay ayay beertii ka timid.
Maryam riyadeedu waxay ka waramaysaa sabiib dhulka taalay oo layidhi beer baa laga keenay. Sabiib haddaynu riyada ka maqalno, sabiibtu waa khayr iyo manfaco, kalarkay doonto ha noqoto, intay doonto ha leekaato, waa risiq iyo xoolo u soo socda. Waxaa kale culammadu ay ugu fasiraan hadduu nin yahay uu xaas leeyahay ama iyadu ay xaas leedahay, labadaa qofi marba hadday sabiib ku riyoodeen, noloshooda ama guurkooda waa guur saciid ah oo baraara iyo reynreyn badani ka muuqato, farajna Ilaahay u furayo. Waxay kale ku fasiraan marba hadday riyada sabiib soo gashay, xaaskaas ama reerkaasi haddaanay awlaad lahayn inay awlaad helayaan, uur hadday weli xaajadu wax dhalaysana uur ama ilmo soo socda waddada ayaa ku jira ama ima doona insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Sahra, 19 jir baan ahay, xaasna waan ahay. Sheekh, waxaan ku riyooday awowgay oo doox weyn oo cawlan bartanka u taagan, isaguna uu cawlan yahay oo uu dooxa weegay.
Reerka Sahra waxaynu ugu fasiraynaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, in khilaafya fara badan baa jira. Guurkeedu guuray habi ay ku yihiin maaha. Labada qof ee dooxaa dhibaataysan ee cawlan la kulmay ee awowgood dhex joogay, khilaafaad fara badan baa dhexdooda taagan, deyn badan baa lagu leeyahay, wallahu aclam. Marka horta awowgeed wuu isi soo xasuusiyey awowgoode, sadaqa ha u bixiyaan oo ha u duceeyaan iyagana insha Allahu tacala khilaafkooda waa mid iska dhammaan doona. Waxaa kale loogu fasiri karayaa inuu safar jiro ama alintiqaalu min makaan ila aakhiri, inay meel ka gudbayaan ama marxalad ka gudbayaan oo marxalad kale u gudbayaan. Laakiin waxaa ugu muhiimsan awowgooda ugu yimid riyada inay isagana sadaqa u bixiyaan, u duceeyaan, iyaguna haddii wax khilaafa ama tushuush dhexdooda jiro insha Allah wuu iska dhammaanaya, wallahu aclam.
Waxaan ku riyooday aniga iyo eedaday oo dhimatay oo xajka isku raacnay oo aan kursi ku riixayo, Kacbada lug baan ku tagnay. Markii dambena walaalkay iyo hooyaday ayaa gaari nagaga daba yimiday. Waxaa xusid mudan inaan Kacbada arkay.
Riyadaas waa riya aad u wanaagsan. Qof meyda oo qof nooli xajka ay isu raaceen waxay caddaynaysaa qofkaa meydka ee dhintay inuu nimcooyin fara badan ku jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala meel wanaagsan geeyey. Waxaa kale lagu fasirayaa adaa'u lxaji haddaad maqasho waa takhalusu min adduyuun, in duyuun lagu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala u furfurayo, haddii xanuun jirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad siinayo. Halkaa waxaa ka cad edadaa insha Allahu tacala Ilahay waxaynu u rajaynaynaa khaatimo wanaagsan. Hadday marba iyada laftirkeedu iska marba hadduu qof meydi qof riyo ugu yimaado, waxa ugu horreeya lagu odhanaya waxa weeya uu iskaa soo xasuusiyey, sadaqana u bixi una ducee. Taasi waa qofka xagga meydka. Iyada hadday noqoto waxa weeya haddii xanuun jirana waa caafimaad, haddii deyn lagu leeyahayna insha Allahu tacaala deynkaa way iska bixinaysaa. Waa bishaara, bishaarooyinka cala nicam, nimcooyinka Ilaahay subxana wa tacaala bixiyo ayay bishaaro u tahay, wallahu aclam.
Sheekh, waxaan ku riyooday Kacbadii oo inta lasoo qaaday fadhiga ayaga lasoo dhigay, kadibna aan ku cibaadaysanno oo la leeyahay carruurta fadhiga ka saara.
Maasha Allah, Kacbada guriga qofka loogu keenay, Ibnu Siriinba waa la weydiiyey, waa bishaaro risqi waasic ah oo qofka baniaadamkii helayo. Waxaanay caddaynaysaa qofkaasi inuu qof maxbuuba yahay oo dadkuna aad u jecel yihiin. Waxaana loogu fasirayaa bushaaratun biziyaarati alkacba, inuu dhowaan insha Allahu tacaala ama cimro ama xaj uu u tegi doono. Waxaa kale lagu fasiraa umniyooyin qaali ku ah sida guur, inuu Qur'aan xafdiyo, jaamacad dhameeyo, bishaaro arrin qalbigiisa ku jirta oo waxa weeyaan ku dhex meeraysanaysa oo uu arkayo inay adag tahay ayay riyadani caddaynaysaa inay aad u fudud tahay. Marba haddii Kacbadii sitrunkiisii ama fadhigiisii loogu keenay, umniyada iyo rajada iyo arrintaasuu bilaangaraynayo insha Allahu tacala wuu helaya, wallahu aclam.
Magacaygu waa Qaasim Buuri, all single and jobless uu soo qoray, waa duug weynaaday oo bilaa camal ah. Sheekh, waxaan ku riyooday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxau lahaa gadh isku jooga, wejigiisana waxaa ka muuqday nuur fara badan, wuuna dhex fadhiyey aniga iyo saddexaan walaala nahay. Walaashay iyo anigu waan arkinay nebiga, laakiin labada kale maanay arkin.
Inkastoon isku daynay inaan tusno, maysan arag.
Horta bishaarada lagu riyada lagu riyoodo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa riyo ugu wanaagsan, riyo ka wanaagsaniba haba yaraatee ma jirto. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Bukhaari wuxuu yidhi: "Man ra'aanii fi lmanaam faqad ra'aanii, fa ina shaytaana laa yatamathalu bi." Qofkii riyo igu arkay run buu ii arkay, shaydaanku aniga iskama kay dhigi karo. Laakiin su-aashu waxay tahay, riyadan aad ku riyootay dee nebigii ma yahay mise maaha? Ma qof san weyn oo Afrikaan u eg buu ahaa oo madow? Ma qof wuxuu ahaa dheer oo dherarkiisu aanu caadi ahayn? Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh nin dheer muu ahayn, nin gaaban muu ahayn, gadh isku jooguu lahaa, nin cadoo casaan fara badan leh ayuu ahaa. Marka waxaynu eegaynaa kutubtii ka warantay nebiga caleyhi salaatu wasalaam siduu u eekaabaad dib ugu noqonaysaa, sida Shamaa'il Muxamadiya, Tirmidi, kitaabka Bukhaari baababkiisa ka warramaya. Dabeetana haddii nebigu sidaas aad u aragtay u ekaa, waa nebigii salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Aragtidaasi marka isagii ay noqotay salawaatullahi wasalaamu caleyh, aragga nebigu waa bushaaro iyo faraj Ilaahay subxaana watacaala kuu furayo, waa bushaaro deen lagu leeyahay aad iska bixinayso, waa bushaaro xanuun haddii uu jiro inuu caafimaad ka dambaynayo, waa bushaaro haddii aad mujaahid tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ku ansurayo. Qofka inta aragtay waa intaa oo iyadu ay ka mid tahay. Qolooyinka arkay waxa weeye waa bushaare u tahay. Qolooyinkii arki waayey ee la tusay isagoo la fadhiya arki waayey waa digniin. Qoladaasi dembi bay ku jiraan, macaasi bay ku jiraan, waxa weeyaan waa digniin, ha is ilaaliyaan. Oo qofku dib qofka arki waayey nebigu isagoo la fadhiya waa inuu dib loogu sheegaa oo xisaabtamaa, oo macaasida iyo kabaa'irta uu ku jiro waa inuu dib uga baxaa weeyaan. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Khadan, 28 jir, xaas ah. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo laba hablood oo aan walaalanahay oo joogna meel bannaan. Waxaa meel fog nooga soo muuqatay buur weyn. Buurtii ayaan kornay, waana ka daadegnay. Waxaanu galnay magaalo aanay malaa'ig mooyaane wax kale aanay joogin. Magaaladii markaan gaadhnay, anigu waxaa la yaab igu noqotay meesha Ilaahayna keenay, balse labadii hablood ee kale dalxiis bayba magaaladii usii galeen, si anigu waan ka hadhay.
Wallahu aclam. Waa Khadan oo 28 jir ah. Riyada eeg, riyada marka la sheego, riyada waa qiso dheer. Marwalba qof baa wuxuu kuu soo duubayaa 15 daqiiqadood oo riya ah ayuu WhatsAppka maadaa waqtiba hayaad weysiisata, maxaaba goormaad dhegeysani? Ama iminka siduu u sheegay Sheekh Imaam Mubaarak, page un baa laga yaabaa qofku inuu soo qorayo, ramzi un baa laga qaataa riyada, ramzi baa la baarayaa, ramzigaas un baa la isku dayayaa in lagu qofkii lagu xiro qisadiisii oo wax laga sheego. Khadar warkaasay inoo sheegtay waxaynu ka qaadanaynaa horta malaa'ig haddii qofku arko, iyaduna magaalo dhanoo malaa'ig joogtaa bay tagtay, waa manfaco uu helayo qofka waxa weeyaan riyada arkay oo cibaada ka tahay. Yusabixuuna leyla wanahaar buu Ilahay yidhi subxaana watacaala. Meel malaa'igi joogto, cibaado iyo rukuuc iyo sujuud iyo amar Allah subxaana watacaala sidiisa loo fulinayo weeyaan. Marka waa khayr iyo faraj iyo manfaco iyo wuxuu qofkaasi rajaynaya inuu helayo weeyaan. Reerka haddii wax xanuuni jirana, Ilahay subxana wataala caafimaad buu ku bedelayaa. Haddii codka malaa'igta ay maqashay, waa war fiican oo farxad leh oo dhowaan ay helayso. Baalasha malaa'igta laftirkooda waxaa lagu fasiraa badbaado, musiibo iyo dhibaato taagan in Ilaahay subxaana watacaala uu farajkeeda furayo. Dee malaa'igtuna waxa weeyaan cid caadiyaba dee maba aragto. Saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim waynu ognahay, laba ama saddex baa la sheegay inay malaa'igtaba arkeen, uu ka mid yahay Sacd ibn Abi Waqaas. Markii Beder laba uu sheegay laba nin oo dhar cadcad xiran ay nabiga hareerihiisa taagnaayeen, isaga mooyaane cid kale may arag, Sacd ibn Abi Waqaas. Kadalika saxaabigii Cumar ibn Xuseyn la odhan jiray oo isaguna malaa'igta arkay, sida xadiidka Tabraani soo warinayo. Kadalika saxaabiga Xaaritha la yidhaahdo. Saddexdaa baan u malaynayaa. Kolley culimadu way fadhidaaya, haddii in kale la akhriyay ama ay jirto, Allahu yaclam. Adigu inantaa Khadan riyadeedu waa riyo wanaagsan, guurkeeda iyo nolosheedaasina nolol fiican weeyaan. Ilaahayna subxana watacaala khayrkaa waafajiyo. Dee qoladaa ku maqan dalxiiskuna ha iska maqnaadaan, waxba ka sheegi mayna iyaga. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Foosiye Mire, 23 jir ah. Waxaan dhowr jeer oo kala duwan ku riyooday anigoo xaramka tegey, buurta Uxud iyo Carafana jooga, Snapchatna ka duubaya.
Waxaynan ula yaabin dee qofka baniaadamka dee waxaan noloshiisa nolol maalmeedka waxaanuu ku mucaamaloonayo ayuunbu dee qofka baniaadamka ku riyoodaa. Riyadu meel kale kama timaado. Marka haddaynu marba habeen iyo maalin Facebook iyo Snapchat isticmaalayno, lamaynaan yaabin runtii inay riyada noocaas oo kale ay soo gasho. Horta inantaa Foosiya, Ilaahay subxana wataala ha barakeeyo, waxa ay ku bushaaraysanaysaa insha Allahu tacala inay xajka tegi doonto ama siyaaro guriga Ilaahay subxaana wa tacaala.
ay ku tegi doonto. Waxaa kale culammadu ay ku fasiraan, xaas ma laha soo maaha? Ma xaas. Yadullu cala azawaaj kadalika min rajulin saalix, inay insha Allahu tacaala dhowaan guursan doonto nin saalixa oo Ilaahay hamiga iyo qamiga iyo walwalkaba ka qaadayo. Sawirkaasay isku sawirayso waxa weeyaan sawirkaas Snapchatka ay ku gashay Carafa iyo meelahana waa ataswiiru kinaayatun can almunaasabaat asaciida. Meelaha ugu badan ee la isku sawiraa dee berigii hore, imka maahe, waa meelaha farxadda leh ee arooska iyo meherka iyo meelaha. Markaa inantaa guur khayr qabaa usoo socda. Laakiin qolooyinkaa dumarka markaan idhaahdo guur baa soo socda, qaybo badan way la soo xidhiidhaan, ayaan ila soo xidhiidhin, aanay soo weydiinin goormuu guurkaasi dhacaya. Inantii kolley waa dhegeysateen berigii aan ka seexan waayey, war weli war ninkii ma hayo, ninkii maan sugaya, goormuu imanaya. Taasina 19 jir baa, tana waa 23 jir. Marka khayr insha Allah.
Magaciisa wuxuu ku soo gaabiyey Ina Geedi Warfaa, 30 jir ah, xaaslana ah. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo guri ka guuray oo guri kale u guuray, guri cusub u guuray.
Ina Geedi Warfaa oo salaamina, khayr Allah siiyo. Guuridda guri laga guuray guri cusub loo guuraa waxa weeya waa nolol cusub oo qofka bani aadamkii uu gelayo, uu biloobayo, ama mashruuc cusub uu gelayo. Calaamad waxay u tahay guuridda la guurayaa arsaaqad, calaamad waxay u tahay guur oo kale. Qofkaasi alxaasil arrimihiisa shakhsigaa qayb ka mid ah ayaa isbedel dhacaya, meel buu iska bedelayaa, meel kale ayuu wax weeyaan isu bedelayaa. Waana riyo wanaagsan weeyaan. Wallahu subxana wa taala aclam.
Magacaygu waa Hana, 26 jir, xaas ah. Waxaan ku riyooday anigoo sac aad u shilis baaldiye caan ah ka lisaya, oo aanay macquulna ahayn in caano intaa leeg sac laga liso.
Horta sac maaragtay shilis haddaad maqasho, sanadkaa barwaaqaa jirta weeyaan bay culamadu ku fasiraan, oo meeshay ku sugan tahay, degan tahay, meesha doonta ha noqoto, waxay ku bushaaranaysaa bushaaro u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan roob fara badan iyo arsaaqad fara badan oo waxaasoo caana ah na laga helayo, xooluhuna si kale u ekaanayo oo waxa weeyaan dee xoolo shilisuu noqonayo. Caanaha lo'du waa risqi waasica oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Haddaad marba caana lo'aad aad riye ku cabto ama aad xitaa ag marayso meel lagu lisayo ama lagu cabayo, qofkaasi waxaa la yidhaahdaa hadduu faqiir yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qof haniya oo maalqabeena ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigayaa. Marka waa risqi soo kordhay oo Ilaahay subxana wa tacaala qofka siinayo. Xaas may leedahay mise waa single? Hadday xaas leedahayna waxaa kadalika lagu fasiraa nolosheedu inay nolol usariya oo qoys wanaagsan oo xasilooni fara badani ka muuqata inuu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Marka riyooyinka waxa weeyaan lagu riyoodo sac la lisaya waa arsaaqad aad iyo aad u fara badan. Caanuhuna waa risqi waasica iyo attawba. Kadalika waxaa lagu fasiraa caanaha xoolaha in qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobad siinayo, uu ka toobad keenayo dembiye fara badan oo jira. Iyaduna caano fara badan baabay sheegtay. Marka risiq waasica oo meelay kala dhigto ay waayeyso ayay insha Allahu tacala Ilahay uga baryana inay hesho. Dee innagana hayna soo marta marka Ilaahay siiyo haddii Ilahay
Balse waxaa tiri, waxaan ku riyooday aniga oo jooga xajka, waxaa igu wehelinaysay hooyaday. Marka laga soo tago inaan xajka joognay, waxa cajiibka waxa uu ahaa waxaa joogay meel Kacbada aan saa uga sii fogeyn ilmo yaroo xoolkiisa ku jira. Aad buu u nuurayaa oo uu ifayaa, aadna uu u qurux badan yahay. Marka ay dadku dawaafka soo dhammeeyaan ay booqasho ugu tegayaan si ay ilmaha yar u soo eegaan una soo salaamaan.
Alxamdulilah, waa riyo wanaagsan. Marba hadduu qofku ku riyooday inuu xaramkii dhex joogo, waxay caddaynaysaa salaaxu diini, in diintiisu ay diin wanaagsan oo hanuunsan ay tahay, uu xajka iyo cimrada sidii kuwii hore uu tegayo, inuu toobad macaasida Ilaahay hadduu galay macaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalayo. Ilmuhu markuu ilmo yar yahay oo sanada 2 jir iyo 3 jir iyo wixii ka yarba uu yahay, culamada riyooyinku waxay ku fasiraan zawaalu lhami walkarb, in qofka ku riyooda ilmaha yare mahadaaqaya in Ilaahay subxaana wa tacaala ka zuulinayo karbiga iyo culaysyada uu ka faydayo dhibaatooyinka. Haddii aanay xaas lahaynna guur qariiba iyo inay caruur iyo awlaad Ilaahay subxana wa tacaala uu siinayo. Aragtida ilmuhu markaa waa bushaaro khayra iyo risqi dhow. Ilmuhu markaa haddii uu yahay ilma ay garanayso, marka arrintaas ilmahaasay ku callaqan tahay, nuurka iyo khayrkaas ilmahaasaa loo fasiraya. Haddii ilmuhu ilmo majhuul oo aanay garanayn uu yahayna, waxaa lagu fasirayaa fursad cusub iyo bidaayad cusub oo khayr fara badana. Marka nolol cusub ayay waxweyaan ay gelaysaa, ay ugu dhowdahay in Ilaahay subxaana wa tacaala zawj siinayo. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaan ku riyooday laba qof oo aan imika noolayn oo dhintay oo aan ku arkay meel cagaaran. Waxbay ii sheegayeen, balse maana fahmin waxa ay igala hadlayeen.
Alxamdulilah, qofku haddii uu ku riyoodo Qof dhintay uu garanayey, qofkaasi qofkaa uu xiisay bay yidhahdaan culammadu. Waxay kale yidhahdaan qofkaa waa in sidaynu sheegnay sadaqa iyo duco loola yimaado. Haddii meeshii ay joogeen ama meesha riyadu ay ka dhacday meel cagaaran ay tahayna, cagaarkaasi waxa lagu fasiraa risqi iyo barako iyo liibaan. Marka in qoladaa waxaa loogu bushaaranaya inay khaatimadoodu khaatimo wanaagsan tahay oo bushaaro isagana ay u tahay, warwarka oo dhan Ilaahay subxana wataala inuu korkiisa ka qaadayo. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaan ahay gabadh. Waxaan ku riyooday anigoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la socda oo dad fara badanina ay la socdaan, laakiin aniga waxaa ii dheeraa inaan la hadlayey, sidoo kalena uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ii sheegeynayay.
Alxamdulilah, riyada nebiga caleyhi salaatu wasalaam hore aynu soo sheegnay. Qofka nebiga waxa weeyaan ku riyooday risqi waasic, hadduu guur la'aani jirto waa guursanayaa, mashaakil fara badan oo haystana Ilaahay subxana wataala xalligeeda waa u fudaydinayaa. La hadalka nebiguna caleyhi salaatu wasalaam waxay sheegaysaa qofka in aqoon iyo xikmad iyo in Ilaahay subxana watacaala u dhowaado Ilaahay u fudaydinayo. Haddii ay qof dumara ay tahay, xaamilo tahayna, Ilaahay subxaana watacaala inuu u fudaydinayo waxa weeyaan xamligeeda. Haddii ay xaas leedahayna risqi iyo faraj. Waxaan ku darayaa qofku haddii uu ku riyoodo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, uu si saxa ugu riyoodo uu nebigii yahay caleyhi salaatu wasalaam, dhowr arrimood baa la gudboon qofkaasi. Waxay yidhahaan culammadu waa inuu tahaaradiisa had iyo jeer ilaaliyaa, sunnaha nebigana caleyhi salaatu wasalaam uu had iyo jeer ilaaliyaa, Ilaahayna uga mahad celiyaa riyada wanaagsan ee nebiga aragtidiisa ah oo cid waliba tabanaynayso oo cid walibana aanay helin, inuu waxa weeyaan Ilahay ugu mahad celiyo, Ilahayna jala wacalaa inuu ugu mahad celiyaa waajibo. Wallahu aclam.
Waxaan ahay nin. Waxaan ku riyoodaa buu leeyahay anigoo walaashay dilaya, kadibna markaan subaxa soo tooso walaashay ma eegi karo, way igu adag.
Walaashii baan arki karayn.
Riyadu ku gowracaya ma ku dilaya.
Markaa markuu life u arkayo Ayuu ku baqanaya.
Ka baqanaya.
Allahu aclam. Horta walaashu markay riyo noqoto waa xasilooni, waa deganaasho, waa ricaayad iyo gargaar ayaa walaasha marka hore lagu fasiraa. Nebi Yuusuf iyo Nebi Muuse waxyaalahay ku kala fiicnaayeen ama ku kala nasiib wanaagsanaayeen waxaa ka mid ah, waxay culamadu yidhahdaan mufasiriintu, Nebi Yuusuf tobankay walaala ahaayeen hadday inani ku jiri lahayd kamay hadheena, way baari lahayd oo halkuu joogo way soo ogaan lahayd. Sidii Nebi Yuusuf Muuse calayhi salaatu wasalaam, ukhtihi qusihi fabasarat bihi can junub, waatii walaashiidii aanay ka hadhine ilaa iyo gurigii Fircawn intuu gelayay waatii daba socotay. Marka taasay dee ay ku kala fadli badan yihiin qofku hadduu walaal leeyahay. Haddii kale, haddii aanu dilin ama aanu dhibin, wuxuu waxa weeyaan walaashii way khaldan, iyadaa khaldanoo wuxuu u toosinaya waddada saxda ah. Haddii uu ku qayliyo waxay caddaynaysaa qoyskaasi in khilaafaad fara badan iyo mashaakil dhexdooda ay jirto. Marka mashaakil ayaa jira, culaysyo ayaa jira qoyska dhexdiisa. Marba hadduu walaashii garaacayo uu dilayo, qoyska ama cayladaasi waa caylad dhibaato fara badan ay dhexdeeda taagan tahay oo xasilooni aanay reerkaasi dhexdooda aanay jirin, oo walaashii uu dagaalkaa kula jiro. Xaalo nafsiya ama qalaq iyo warwar laftirkeedana culamadu way ku fasiraan. Marka waxa weeyaan dee wuxuu gacanta ku hayaa waa iska riyo, laakiin waa isku soo duuduubkeedu riyadaa wuxuu yahay uun in khilaafaad fara badan iyo reerka dhexdooda ay jirto oo ay tahay dee inay sidai u xaliili lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo xajka tegey.
Xajku alxamdulilah waa riyooyinka riya ugu fiican weeyaan. Waxay caddaynaysaa salaaxulxaal ayay caddaynaysaa. Waxaa lagu fasiraa xajka qof iyo dee sheekadu siduu u soo dhigo si guud muhimka uu inoo weydiiyey. Cimriga dheer waa lagu fasiraa, qubuulka acmaasha waa lagu fasiraa, salaaxu diini walistiqaama iyo toosnaanta waa lagu fasiraa, in deynkiisa laga bixinayo waa lagu fasiraa, inuu qofkaasi safar u baxayo waa lagu fasiraa, inuu qofkaasi hadduu xaas leeyahay nolol wanaagsan ku nool yahay waa lagu fasiraa, ficil khayrka kadalika waa lagu fasiraa. Marka insha Allah tii ku munaasiba ayuunbaad insha Allah qaadanaysa. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaan ku riyooday iyadoo qiyaamihii uu dhacay.
Alxamdulilah, qofku hadduu ku riyoodayna qiyaamihii uu dhacay, culamo badan waxay ku fasiraan in calaamaadkii saacadu ay soo gebagaba yihiin oy run qiyaamihii aanay wax badan ugu hadhin. Waxay ku fasiraan in cadli fara badani ka dhacayo mujtamaca oo wixii la hiigsanayay la heli doono, kadalika in kurabka iyo mashaakilka Ilaahay ka faydayo. Kadalika waxaa lagu fasiraa marba haddaad maqasho qiyaama, waxaan ku riyooday qiyaamihii oo kacay, qofkaasi Ilaahay cadowgiisa ayuu ka badbaadinaya. Cadow badan buu qofkaasi leeyahay oo Ilaahay subxaana watacaala cadowgaa uu ka badbaadinaya. Wallahu subxaana watacaala aclam.
Waxaan ahay 15 jir.
Waxaan dhowr jeer oo kala duwan ku riyooday anoo laba hablood oo mataana ah leh.
Alxamdulilah, waa riyo wanaagsan. Mataanahaasi waxay caddaynaya waa imse jir? 15. Ha, waa gruubkii unbay ku jirtaa. Waxa weeyaan waa guur dhow biidni illaah, risqi waasica ayaa loogu fasiraya iyo nolol wanaagsan, iyo quduum alakhbaar asaciida, akhbaar wanaagsan oo farxad leh inay waddada ugu soo jirto. Mufasiriintu waxay sheegaan in qofku hadduu inan ku riyooday inuu dhalayo ay riyo aad u wanaagsan tahay oo nasiibka wanaagsan oo caddaynayo. Hadduu inay yahayna xoogay warwara laakiin uu zuulayo. Xitaa riyadii dhexdeedii bay inantii ka fadli badan tahay inankii. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaan ku riyooday laba qof oo aan imika noolayn oo dhintay oo aan ku arkay meel cagaaran. Waxbay ii sheegayeen, balse maana fahmin waxa ay igala hadlayeen.
Alxamdulilah, qofku haddii uu ku riyoodo qof dhintay uu garanayey, qofkaasi qofkaa uu xiisay bay yidhahdaan culammadu. Waxay kale yidhahdaan qofkaa waa in sidaynu sheegnay sadaqa iyo duco loola yimaado. Haddii meeshii ay joogeen ama meesha riyadu ay ka dhacday meel cagaaran ay tahayna, cagaarkaasi waxa lagu fasiraa risqi iyo barako iyo liibaan. Marka in qoladaa waxaa loogu bushaaranaya inay khaatimadoodu khaatimo wanaagsan tahay oo bushaaro isagana ay u tahay, warwarka oo dhan Ilaahay subxana wataala inuu korkiisa ka qaadayo.